Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiiba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaanu dhinacyo badan ka eegi doonaa siyaasadda iskaashatada beeraha oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay dhowaan soo gebagabaysay. Siyaasaddan oo muhiimad gaar ah uga fadhida iskaashatooyinka waxsoo saarka beeraha ku fogan ee reer Somaliland, islamarkaana door muhiima ka qaadan doonta horumarkooga iyo aqoontoodaba. Siyaasaddan ayaa waxaa iska kaashaday islamarkaana soo saaray hay-adda WFP iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Haddaba muhiimadda ay leedahay siyaasaddani waxaa sharaxaad iyo faahfaahin gaara inaga siin doontaa Xaliime Xasan Odowaa oo ah madaxa iskaashatada ee waaxda suuqgeynta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Xaliime ayaan ku soo dhoweyn doonaa sidii ay faahfaahin dheeraada inaga siiso muhiimadda ay leedahay siyaasadda iskaashatooyinka beeraha Somaliland oo ay wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ay dhowaan soo gebagabaysay qaybteeda ugu horreysay. Ee daawadayaal, kusoo dhowaada.
Magacaygu waa Xalimo Xasan Odowaa, ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan xafiiska iska suuqgeynta iyo silsiladda cuntada, madaxa iskaashatooyinka. Maanta waxaanu halkan isugu nimid, maxaan ku idhahdaa, kooxdii TV-ga qaranka oo dooneysa waxoogaa bal inaanu faahfaahin ka bixino, maxaa la dhahaa, siyaasadda iskaashatooyinka oo dhowaan la sameeyey, halkaas oo, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddaasi ay noogu dhammaatay, balse ay weli daraaf tahay oo aanay gaadhin golaha wasiirada. Siyaasadda haddii aynu gudagallo, siyaasaddu waxay isugu jirtaa qaybo badan. Waxaynu soo qaadanaynaa siyaasaddani hordhaceedu muxuu yahay ama maxay ka hadlaysaa. Wasaaradda horumarintu waxay dhowaan sameysay siyaasadda iskaashatooyinka, siyaasaddaas oo lafdhabar u ah iskaashatooyinka iyo qaabka loola shaqeynayo. Waxaynu ognahay haddii aanu dalku lahayn shuruuc iyo kala dambeyn inaan dadka lala shaqeyn karin, waxna lala qaban karin. Sidaa darteed siyaasaddani ma aha mid qoraal keliyata lagu koobi doono, balse waa siyaasad la rabo in hore loo socodsiiyo, fulinteeda iyo dhammaystirkeedabana u taalo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana wasaaradda horumarinta beeraha iyo cidda la shaqeysa. Siyaasaddan ujeedadeedu waxa weeye hirgelinta iyo hagista iskaashatooyinka, horumarinta iskaashatooyinka. Sida soo socota ayaanay u dhigan tahay. Siyaasaddani waxaa ka wada shaqeyn doona wasaaradda horumarinta beeraha, gaar ahaan xafiiska iskaashatooyinka, iyo cid kasta oo gacansaar la leh hay-adaha, ururada bulshada, beeraleyda iyo ganacsatada. Sidoo kale beeraleyda waxa ay helayaan oo loogu talagalay iska, maxaan ku dhahday, ay siyaasaddani rabtaa inay noqdaan dad isku xidhan, wada shaqeynaya, gacmahooda jir bay wax ku gooyaane, dad meel keliya ka wada duulay inay noqdaan bay siyaasadda ujeedadeedu tahay. Siyaasaddani dabci bay leedahay u gaar ah. Marka golaha wasiirada la geeyo, maxaan ku dhahdaa, siyaasaddan golaha wasiirada ay gaadho ee ay soo, maxaa la yidhahdaa, soo ansixiyaan, ayay siyaasaddani dhaqangal noqon doontaa insha Allah. Wejiga labaad aanu gudubno. Siyaasaddu waxay leedahay wejiga labaad. Waxa ka dhalanaya marka siyaasad lasoo saaro, waxa ka dhasha oo meesha kasoo baxa shuruuc ama xeerar baa kasoo baxa. Wejiga labaad waxay gudbaysaa markaa iskaashatooyinka in loo sameeyo maxay. Siyaasadani waxay gogol xaadh u tahay ama gogol dhig u tahay sharciga iskaashatooyinka kala hagaya ama kala, maxaan ku dhahay, kala xadeynaya. Yaa iskaashato noqon karaa, yaan iskaashato noqon karin, yaa lala shaqeyn karaa, yaan lala shaqeyn karin.
Maxaa u xalaala, maxaa ka xaaraana ayuu sharciguna sheegi doonaa insha Allah. Sida loo maamulayo iskaashatooyinka ayaa xeerarkaas ka mid noqon doona oo ku jiri doona. Jidka loo marayo horumarinta iskaashatooyinka ayaa isaguna qayb ka noqon doona oo ku jiri doona insha Allah. Sidoo kale iskaashatooyinku marka ay siyaasadani dhaqangal noqoto, waxay heli doonaan xuquuqdooda asaasiga ah ee, maxaan ku dhahday, ay u baahan yihiin ama ay xaqa u leeyihiin bay heli doonaan. Siyaasadda waxa hirgelin doona oo halkaa kasii wadi doona insha Allah xafiiskan iyo cid kastoo xidhiir lale ayaa la shaqeyn doona. Maxaan ku dhahday, hirgelinteeda iyo horumarinteedana xafiiskana iskale. Haddaba aynu xogaa halkaas siyaasadda guud ahaan, siyaasaddu sidaasay u socon doontaa. Waxaynu kala saari doonaa oo aynu sheegi doonaa insha Allah farqiga u dhexeeya waa maxay siyaasad ama waa maxay policy, waa maxay sharci ama waa maxay law. Farqiga udhexeeya waxa weeye, siyaasad marka la leeyahay, siyaasad waa qorshe ama hadaf leh jiha uu socdo. Qodobka labaad, ujeedada laga leeyahay siyaasad waxa weeyaan waxay sharaxaysaa maxaan qaban karaa, maxaan rabnaa inaynu qabanno, sidee loo qaban karaa. Awoodda ay leedahay siyaasad, awoodda ay leedahay ama guideline waa hagis, oo haddaanay siyaasadi jirin waxba lama kala hagi karo, waxna lama kala hagaajin karo. Qodobkaasi ugu dambeeya oo ka afraad ah, habka ay tilmaamayso, waxay dejinaysaa siyaasad, waxay dejinaysaa waxaa dejinaysa wasaaradda, waxaana ansixin doona golaha wasiirada. Sharcigu haddaba muxuu kaga duwan yahay ama law muxuu kaga duwan yahay? Lawgu waa xeer. Xeerkaas wuxuu soo baxa sanad, waxaa la raaciyaa markaan xeer number iyo sanadkii uu soo baxay baa la raaciyaa. Xeerka waxbaa laga bedeli karaa, siyaasaddana sidoo kale waxbaa laga bedeli karaa oo waa la furi karaa mararka qaarkood. Waxaanay ku salaysan yihiin inta badan 5 sannadood, inta ugu badan 3 sannadood qaar ba ka dhiga, laakiin 5 sannadood ayaa ugu wanaagsan. 5 sannadood waa inta uu qofku heer ku gaari karo, yacni waxqabad uu ku gaari karo ama uu ku failgaroobi karo, qofka la odhan karo, maxaan ku dhahay, qofkaas waxba muu qabanin. Haddaba xeerkani waxa uu qeexayaa oo uu sameynayaa waxa aan la wuxuu kuu qeexayaa maxaad samayn kartaa, maxaanad samayn karin ayuu kuu qeexayaa. Ta kale labaad, wuxuu qeexayaa siyaasad sidee loo fulinaya, siyaasaddii sidee loo fulinaya isla isagii. Waayo xeerkani marka hore wuxuu ka yimid siyaasaddii markaad samaysatay ayuu xeerku ka dhashay. Markaa isla iyada unbuu xidhiir la leeyahay. Wuxuu leeyahay markaa maxaad sidee wax loo fulinayaa, marka hore maxaa la fulinayaa, maxaan la fulin karin. Marabaadka wuxuu ku leeyahay sidee wax loo fulinayaa. Xeer waxa kaloo yeelanaya, waxa ka dhalanaya waajibaad. Qofkan maxaa waajib ku ah, maxaan waajib ku ahayn. Qodobka ugu dambeeya, waxaa lagu ansixinayaa oo ansixin doona golaha wakiilada. Halkii siyaasadda ay wasiiradu ansixinayeen, waxa kan ansixin doona haddii la yidhaahdo golaha wakiilada. Saxiixa ugu dambeeyana waxaa yeelan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah. Haddaba siyaasadani hadda weli lama ansixinin, laakiin daraafkeedii wasaaradda wuu kasoo dhammaaday. Markuu wasaaradda kasoo dhammaaday, waxay u taagan tahay keliya in loo gudbiyo golaha wasiirada. Intaa kabacdina xeerkeedii ladaba dhigo, xeerkiina uu insha Allah ka daba yimaado oo la dhammaystiro. Intaa wixii ka dambeeya, cid kasta oo shaqadan soo gelaysa oo ay ka mid yihiin hay-adaha, ururada maxalliga, beeraleyda iyo cid kasta oo xidhiir la lihi, waxaa waajib ku noqonaya in ay raacaan systemka policygu u dhigayo iskaashatooyinka in loola shaqeeyo. Siyaasaddan horta bilowgii ugu horreeya annaga inaga bilaabantay. Wareysigii ugu horreeya ama assessmentkii ugu horreeya ama, maxaan ku dhahdaayey, baseline study markii la sameynayay, isla xafiiskana laga sameeyey oo dadkii ugu horreeyay warbixinta laga qaadaan anagu ahayn. Waxaana noqon doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, dadka ugu dambeeya ku shaqayn doonaa. Doorka aanu ku leenahayna waxa weeye in aanu kala shaqayno dowladda fulinteeda. Cid kasta oo fulinteeda nagala qayb qaadanaysana waan soo dhaweynaa. Kolley siyaasadani imika may bilaabmin. Intaan anigu wasaaradda joogay ilaa 2016kii baan shaqaalanimada aan soo galay wasaaraddan, dhowr jeer baan arkay iyadoo la isku dayay in la sameeyo.
Oo mararka qaarkood aniga lafteedu aan ka qayb ahaa, isla WFP lafteeda uuna ay noo samaysay. Cabdiraxmaan Aleel macalinkii loodhan jiray baana qaybtaa markii horreysay noo bilaabay. Markii ugu horreysay ee advocacygeeda waxaan ku galay hotelkan la yidhaahdo Imperial ajaarkeena. 3 days advocacy baanu sameynay. Marka dee yacni dadkii ka qayb qaatay ugu horeyntii inputka ku lahaa baanu ka mid ahaa. Siyaasaddana way soo jiitamaysay muddo dheer, laakiin alxamdulilah sanadkii 2025 ay noo soo gabagabowday aakhirkiisii. Consultation meetingkii ugu dambeeyeyna waxaana la qabatay hay-adda CARE, waxaan ku qabanay Hotel Mansuur. Kolley waxaan filayaa iskaashatooyinka faa'iido ballaaran baa ugu jirta, waayo meel ay wax ka bilaabaan awal may aqoon, iyagoo socdun bay noo iman jireenoo, maxaan ku dhahday, waxaanu doonaynaa qalab iyo dee maxay seed iyo waxaa leh. Laakiin maanta markay siyaasadda akhriyaan, waxay garanayaan meesha ay ku hagaagayaan iyo siday wax u doonayaan, intaba way fahmayaan. Cid kasta oo u timaadana siyaasadani hordhigayna waxay leeyahay siyaasadana iskaashatada u taalee, waxa waa nalala qabtay, waxaan adiguna maxaad nala qabanaysaa? Ama waxaas intaas shay oo noogu jira iskaashatada ugu jira in lala qabto, shayna nalama qabana, imisaad nagala qaban kartaa ayay odhan karaan. Marka waxay ila tahay aniga dee waa meel tallaabo laga qaadi karo oo laga dhaqaaqi karo. Aad iyo aad baad umahadsantay, Cabdulqaadir. Iskaashatooyinka talo ayaan u jeedinayaa, wasaaraddana mid baan farayaa, bulshada inala shaqeynaysana mid baan farayaa. Wasaaradda waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin madaxda maanta joogta iyo kuwii hore usii bilaabayba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin in aad siyaasad cad oo tallaabo meel laga qaadi karo, meel walba ku dhammaanaysa aada noo samayseen. Waxaan kale oo aan leeyahay dhammaan madaxda maanta joogta, siyaasaddan horta number one inay noo soo sharciyeeyo, inay noogu geeyaan, noo hordhigaan golaha wasiirada, si ay noogu noqoto mid sharciya oo noo hirgasha. Intaa kabacdi waxaan leeyahay cid kasta oo xidhiir la leh oo, maxaan ku dhahday, siyaasaddan ay khusayso in la hordhigo consultation meeting loogu celiyo mar kale, ciddii wax nala qabanaysana ay kasoo baxda halkaas, ay sidaa dabeetee noogu hirgeliyaan. Maxaa la dhahdaa, iskaashatooyinkana waxaan leeyahay qof kasta oo doonaya inuu fahmo maxay ahaday siyaasadani maxay tahay, inuu xidhiir lasoo sameeyo dowladda ama wasaaradda beeraha si uu u ogaado siyaasadani maxay ka hadlaysaa, ama uu helo noqol ka mid a ay helaan, kadibna ay akhristaan, markay fahmaanna ay ka faa'iidaystaan, waxay farayso ama waxay u diideyso ay ka reebaysana ay kala bartaanba. Siyaasadda waxaa ka qayb qaatay dad badan oo ay isugu jira beeraleyda, warbaahinta, wasaaradda beeraha, maxaan ku dhahday, ururada maxalliga iyo organisationada agricultureka ah ee xidhiirka lele wasaaradda beeraha. Intaasoo qayboodba way ka qayb qaateen. Waxa kale oo siyaasadda noo sameeyey oo si gaara ugu mahadnaqaynaa WFP oo iyadu ahayd qoladii fundka iska lahayd ee noo shaqeynaysay. Waxaa madax nooga ahaa Cabdiqani Xasan oo isaguna ahaa mas-uulka ugu sarreeya ee siyaasaddan qaybaheeda yacni soo dhammaystiray. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaantood aad iyo aad bay umahadsan yihiin cid kastoo qayb ka qaadatay. Idinka oo maanta nala joogo oo midhihii nagala socdo warkan iyo hawshanba noo baahinayana, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuura, dhanka kamarada waa Cawl Cabdikaahin. Intaynu barnaamij ka lamida ku kulmi doona, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.